Anoo dumar eh inuu mar hore dhib igu soo dhacay ogaay, mar labaad inuu ikufsado isku dayay asi iyo garaadkiisa.
Haa, kaas dhib male, waa la qabanaya, ha bixin adi.
Laakiinse hooyadee niyadda ha iiga jebinina.
Gabadha intii kaameerada lala soo xasuusanayay in hagoog la saaro in lasoo xasuustaa ka horreysay.
Marka dadka qaar oo Nairobi ku nool videogaas dhaliil ka keena, waxaa idin leeyahay shalay 24 hours markaa gabadhaas ku dul wareegayna, weliba anagoo waxba cunin, idinka meelba kuma aadan ogeyn.
Nabadda wadayaal, soo dhowaada. Fahma Fiicani waa gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah. Sidaa dhammaantiinba wada ogeedeen, sanadkii hore gabadhaasi dhallinyarada ah ayaa mar qura baraha bulshada lagu arkay muuqaal uu ka soo duubay wiil Soomaaliyeed, islamarkaana isaga oo gabadhaasi ku samaynaya falal anshaxumo ah. Niyajab weyn ayay ka qaaday, xaaladeedii ayaa adkaatay, waalidkeedii ayaa u soo diray cariga Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Hase ahaatee maalmihii dhoweed ayaa mar qura baraha bulshada haddana mar kale lagu arkay gabadhaasi dabcan oo inta la jir dilay islamarkaana xabsi la geliyey. Dhallinyaro baraha bulshada caanka ah ayaa dabcan intay u tageen gabadhaasi muuqaalo ka soo duubay iyadoo xaalad adag ku jirta. Dadku siyaabo kala duwan ayay ugu falceliyeen, qaar ayaa ka xumaaday dadkaasi halkii la rabay in gabadha ay wax u qabtaan, hase ahaatee in ay ka soo duubaan muuqaal islamarkaana baraha bulshada ay ku soo daabacaan. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Fahma Fiicani oo iyadoo isbitaalka jiifta ka sheekeynaysa siday wax u gaareen iyo iminka xaaladeeda sida ay tahay. Hase ahaatee waxaan ku hormaraynaa Cabdalla Roy oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada aadka u isticmaala, oo markii koowaadba muuqaal ka soo duubay gabadhaasi iyadoo dabcan xaaladda ay ku adag tahay. Aan isla daawana Cabdalla Roy. Sidoo kalena waxaad daawan doontaan Natasha oo falcelin ka soo bixisay islamarkaana tiraahday ma aysan ahayn in sidaa la sameeyo oo waxay ahayd in gabadhaasi garab istaag xooggan loo muujiyo halka muuqaalada in laga duubo ay kala tahay. Waa tahay, aan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Shalay videogii aa soo duubay dadka intooda badan way ku farxeen, dadka qaarna waxay ka keeneen dhaliil. Waxaad iga hotiin videogaas muusan ahayn video lagu duubo xaalad qurux. Gabadha xabsi ay kasoo baxday, wejigeedana dhaawac ayaa ku yaalay. Tan kale waxay ku faraxsaneed xaaladeeda inay idin ogeysiiso oo ay idin sheegto wejigeeda waxa ku yaala inuusan prank ahayn, uu yahay dhaawac run ah. Marka dadka qaar oo Nairobi ku nool videogaas dhaliil ka keena, waxaa idin leeyahay shalay 24 hours markaa gabadhaas ku dul wareegayna, weliba anagoo waxba cunin, idinka meelba kuma aadan ogeyn. Marka si raaxa leh intaad video iska soo duubtiin, waxba ha dhihina videogaas wuu qaldanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta quruxda badan ee igu xiran. Waa idin salaamayaa. Shalay toole life aan soo galaan kolley, yani wixii aan fikirkeyga aan ka dhiibtay. Horta halka waxaan ka salaamayaa walaalkii Cabdalla Roy oo asagana intii commentiga loo galo meel walba lagu mention garay isagoo 90-ga ka taagan tahay video soo duubay. Horta dad cilaaqad ka dhexeysa ama dad cadowtinimo hore isu soo qabay ma nihin. Haddii ay taasi jirtana, yani inaan isu soo jawaabno meesha maba taalaba, ma fahantay? Marka halkan ani inaan kusoo jawaabo ma aha, inaan raaligelin horta kaa siiyo haddaad khalad ii fahantaan. Kow halkan ugu jiraa adiga iyo dhammaan intii yacni isku sida aa u fikirteen oo aniga aad u malaysan inaan si khaldan u hadlayo. Haddaan la kala ronaana roob mado, ma fahanteen? Fikirkeygan ani ka dhiibtay, anigana dad igula fikira ama dad ila midaa jiray. Meesha muhiimadda taalay anu horta kow ka hadlayay waxay ahayd kaameerada. Horta qof hadduu dhibaataysan yahay cid soo xasuusanaysa horta kow ma laha. Ta labaadeen anu horta ka xumaaday oonan rabin inaan arko anigii intii ila midaba waxay ahayd gabadha intii kaameerada lala soo xasuusanayay in hagoog la saaro in lasoo xasuustaa ka horreysay. Teeda kale nabar horta qof ku dhacay ama nabarka walaashan ku dhacay mid qarsoomaya ma ahayn. Waxaan jeclaa anigii intii la midaba inay gabadhaa la kaxeeyo, gurigeeda tagtoy, soo meedhmeedhato, iska soo nasato, maxay ahayde, kadibna dee wixii social mediaga marka wixii waraysiga ama wixii la rabay in la weydiiyo, marka qofkii oo maskaxdii u degtay oo maxay ahayday nastay oo iska dharkii bedelay in meesha la keenan kule ani jeclaa lahaa. Ee haddii dhacdayba horta hadday say u waxa see u dhacday ma lama dhehee, yacni see lagu xallin karaabaa meesha taala. Kole horta wixii dhacay way dhaceen. Aniga fikirkeyga intaa unbuu ahaa. Haddii aad si khaldan ii fahantay walaalkay macaan, inkastoo dee aad iga dhigtay qof aadan garanayn, qofka horta lifeka ka hadlay anuunbuu ahaa, inaad tiraahdid dadka qaarna ani kulley ilama qurux badnayn, waa dad is yaqaano, maxay ahayday, oo si fiican isugu wanaagsan baa nahay. Haddaad si khaldan ii fahantayna bili aadan baa tahay, Waa kaa raaligelinaya insha Allah adigii dhammaan intii sida khaldan ii arkay. Maxay ahayd, kulle annagu waxaan jeclaan lahayn inta kaameerada lasoo xasuusan lahaa in la hagoogta gabadha lasoo xasuusto, la asturo. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin insha Allah.
Waa tahay, raaligelinta Natasha waad aragteen. Halkaa hoose commentiga waxaad noogu qortaan ciddii khaldan, ma Natasha ayaa khaldan mise ninkaasi dhallinyarada ee Cabdalla Roy? Waa tahay, topigaas halkaas ayaan ku xiraynaa. Aan aragna bal walaasheen Fahma Fiicaney iyadoo isbitaalka jiifta muuqaalka laga soo duubay iyo xaaladeeda sida ay tahay.
Asxaabta, soo dhawaada meel walba aa kala joogtaan. Qofka idinla hadlaya waa Kowsar. Waxaa rabaa inaa arrinta idiin soo gudbiyo Fahiimo. Fahiimo waa taasaa, horta isbitaalay joogtaa, ma fahanteen? Dadka walaalaheeda oo garabkeeda ahaana wato oo wax walba u sameynaayo. Waxaa jiro dad social mediaha lacag ku cunay madaxeeda Fahiimo oo dad badan lacag uga qaatay, iyo dad social mediaha hadal xumo marinaayo. Fahiimo mar walba anakaa garabkeeda ah oo walaasheeda ah oo maxaa la dhahaa dhiig iyo dhacaanka u shubeeno. Dagaal hadday noqoto, hadday xabsi noqoto, hadday isbitaal noqoto, wax walba anakaa la garab taagan. Marka qofkii Fahiimo rabo inuu wax usoo sameeyo mase wax usoo diro, qofkii usoo marinin, qofkii lambarkeeda rabo diyaar anaa ula ah. Run iyo beenba waa igu taqaana ani inaan been soo macnaha idiin soo gudbinayn oo runta lala iigu imaado oo weligay wax been aan idiin soo gudbin. Fahiimo hadda xaaladeeda caadi waa, way roon tahay. Hooyadeed yaala wadnaha la xanuujinin. Dadka muuqaalada uu diraayo maamada oo dadka wacaayo, macnaha wadnaha jaraayo, ha iska dhaafaan xaasidnimada. Hooyo waa inaa hooyada dareentid, way fiican tahay.
Fiicanahay.
Hadal, Fahiimo.
Alxamdulilah. Ninkii anoo dumar ah inuu mar hore dhib igu soo dhacay ogaay, mar labaad inuu kufsado isku dayay as iyo garaadkiisa.
Haa, kaas dhib male, waa la qabanaayo, ha u bixin adi.
Niyadda ha iiga jebinina, waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan waa nabree yaryar.
Way baaba'ayaan, dhib maato ma lahan.
Soomaali Maxamed iyo walaalahay intaa haystane qof aa u baahnaa male, adinkaa iga badan Soomaali.
Okay, haa. Marka asxaabta qaaliga ee naagaha ku qaraabanaya dhahaayo kumanaan doolaraa dhiibnay, anaa $1000 dhiibay, anaa 2000 dhiibay, anaa xabsiga ka soo bixiyey, views raadiska hala joojiyo. Nairobi waa laisla joogaa, waana la is yaqaanaa, ma fahanteen? Fahiimo qofkii lacag siiyey oo ku bixiyey oo kumanaan doolar ee ka cuntay, waatana afkeeda la joogtaa, way hadli kartaa. Gabadha la dhahaayo Falis Wacwac oo lacagta dheheyso, isheeg hadday lacag haysato rootiga qaleelka waddada kumaysa cunteen. Daruufta ka muuqata, rafaadka aawa dadkeedii. Nairobi naagaha Habarguduroo jooga weji iyo wanaag ay leeyihin ma lahan, dad ma lahan. Waxaa u qabatay sheeg adi. Yaa Fahiimo maalin aa $100 siisa, bal sheeg. Aflagaadada aawo social media la wareegaysa naagahay jooji. Waa la isla wada jooga social media, ma ahan wax walba tilaabo walboo la qaadayo inaan soo duubno, ma fahmaysaa? Hala kala xishooda Soomaaliya. Gabadhaan way fiican tahay, niyadda kheyr u sheega intii dadnimo iyo walaalnimo iyo asxaan ugu naxeyso. Qofkii walaalnimo wax ku siinaayo, everything waa kaasaahe. Laakiin aflagaado inta life lasoo galo, gabadhaas aawe Hawiye, aawe Habargidir, aawe Sacadkii, aawe Fahiimo, Sacad bis ma haayaan, ma fahmino? Walaalaheedaa garab taagan, caada hala iska dhigo. Waa kaasa asxaabta. Hay Fahiimo, maxaa leedahay? Dadka kugu qaraabanaya bisle hal jawaab u dir oo lacagta kugu cune.
Qaraabta waxaa ka fiican walaalnimada.
Waa kaasa asxaabtahe. Marka waa kaasa asxaabta, caada hala iska dhigo, hala joojiyo qaraabashada iyo dhagahadalka iyo waxyaabaha la wareejinaayo. Gar anakaa walaalaheedu garabkeeda taagan.
Waa tahay daawada, ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala joogtay, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto. Waxaana sidoo kale mar kale idinka codsanaya in muuqaalkani aad meelo badan gaarsiisaan si ay dad badan u arkaan, islamarkaana ay falcelin uga bixiyaan.